Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu dhegaysano public lectureka ama muxaadarada ku saabsan leadership and development ama hogaaminta iyo horumarka. Runtii waa labo aan kala maarmayn. Horumar lama gaari karo haddaan hogaamiye wanaagsan la helin.
Reer Gabileyo, waan idin salaamay horta dhammaantiin. Anuu markaan magaalada imaado, jiriico gooniya ayaa gasho oo meel kale adduunyada, waa kaa walaalkay Maxamed sheegayey, 59 waddan ma jirto amba magaalo kale amba waddan kale oo aan tegey, Hargeysana ha noqotee iyo Camuudda aan ka soo baxay, Boorama, oo siday ii damqato amba aan u dareemo jariiricada Gabiley wax lamida ma hayo. Laakiin dee maqaadiirtaa dhigaysa inaynu mararka qaarkood kala fogaano oo aynaan meel qura wada joogi karin. Laakiin aniga si gooniya ayaad qalbigayga ugu jirtaan haddaad reer Gabiley tihiin. Dadkii aasaasay magaalada Gabiley inaan halkan horta ka xuso, waayo iyaga la'aantood haddaynu mashquulun dadku ku noqdo wakhtiga ay nool yihiin oonay xasuus lahayn dadkii ka horreeyey ee rukunka u dhigay nolosha ay wakhtigaa hayaan, khasaaro weyn baa dhaca. Nin adduunyada aada looga yaqaano oo imika ilaa 40 sannadood amba 50 sannadood sii mootanaa, asalkiisu uu u dhashay waddanka Spain, laakiin waddanka Maraykanka muddo badan professor weyn oo laga yaqaano falsafadda ahaa, wuxuu ka tegey buugag badan, laakiin murtiyaha uu ka tegey waxaa ka mid ah: "Those who forget the lessons of history are condemned to repeat it." Dadka ilooba taariikhda ka dambaysa ee iyagu ay xambaarsan yihiin, dadka ilooba iyo duruusta taariikhdaasu ay u dhigayso, dadka ilooba qaladaadkii iyo gefkii iyo hooggii soo maray unbay ku celceliyaan. They repeat kaa unbay ku celceliyaan, ku celceliyaan. Marka waxaan uga jeedaa taa waxa weeyi, ma aha un reer Gabiley, Somaliland oo dhan dad baa aasaasay, dad baa dhul aan jirin wax ka dhigay. Kolkaa inaynu xusuusanno dadkaa waa lagama maarmaan. Murtida ay ka degeenna in la barto waa lagama maarmaan. Xabaalaha agteenna anu waan tirin karaa magacyada halkaa ku aasan, waan tirin karaa caawa, rag iyo dumar waan tirin karaa, oo aniga aabbaha iyo hooyaday ay ugu horeeyaan, Ismaaciil Samatar Maxamed iyo Xaliimo Cabdilaahi Kaahin, halkaas xabaashaas. Inta kalena hadalkooga daa, Sheekh Maxamed Xaji Askar Maxamed, maxaanku idhaahay, Xuseen Buux, Xaji Barkhad, waataan idiin sheegay, Sakfaras. De magacyada waxaa laga yaabaa idinku inaydaan garin haddaad reer Gabiley tihiin. Waad ilowdeen baan filaya, amba dee laydinma macnayn dadkaasu taariikhda ay ka tegeen. Marka taariikhda faa'iidadeedu waxa weeyi, waxna waad ka baranaysaa, qaladaadkii la sameeyena waad iska ilaalinaysaa. Caawa hadday xabaasha ka soo baxaan oo ay magaaladii arkaan, farax weyn baa geli, sida anigaba ii galayt. Anu markaan yaraadii waxani may jirin. Dad reer Gabiley oo dibadda jooga iyo dad waddanka gudihiisa jooga ayaa waxaan dhisay. Marka dadka inaga hooseeya xabaalaha ku jira caawa ruuxoogu aad buu u faraxsan yahay, waayo dee waxa lagu soo biiriyey waxay ka tegeen waa innaka halkaa fadhin. Aanu waddankan Somaliland kuma arag meel sidan u qurux badan weli. Marka aad iyo aad baan intiina nool iyo intiina kaleba u taageeraya. Taasi waa taas. Inta maanta Gabiley u dhalatay ee madaxda uwa, amba baayac mushtari ha ku jiraan, amba jaamicadda iyo iskuullada waxa ka dhigaan, amba diinta ay noo hayaan oo musheekhda ha noqoto, amba siyaasadda ay ku jiraan, Iyagana dee ixtiraamkooga iyo maxaanku idhaahaye inaynu tixgelino waynu u baahannahay, iyadoo goor walba lala doodayo, oo doodda iyadu runta iyo xaqa kelidood ma hayaan, waa lala doodaya. Kolba intii noole waa inay wada doodo, laakiin kolba intii madaxda inoo ah in la ixtiraamo iyadoo lala doodayo waa lagama maarmaan. Taana halkaan dhigo. Gabiley National Library waan ka sheekayn wixii caawa ka dambeeya, aad baan uga sheekayn quruxdeeda, nidaamkeega. Wax badan oo cusubna waynu ku soo dari National Library-ga, wax badan oo cusub in lagu soo daro ay xarun intan ka sii wanaagsan noqoto oo ka sii ballaadhan oo meelaha kale ee Somaliland looga yimaado. Waxaan aqoonta la yidhaaha, cilmigaa doonto baro, cilmigaa doonto baro, had iyo jeer waxay ku soo ururtaa kelmado. Waxaa aqoonta la yidhaahaa had iyo jeer waxay ku soo ururtaa kelmado. Haddaad cilmiga baranayso xisaabta, haddaad baranayso cilmiga physicska la yidhaah, haddaad baranayso ka dhaqaale la yidhaah, waxaad doonto baro, marka dambe dooddu waxay ka dhacaysaa oo lagu tartamayaa kelmad riman. Waa inay kelmaddu riman tahay. Eeg, waxaa hadalka la yidhaahaa waa kelmado ya, waa kelmado badan, laakiin murtidu halkay taallo, Ingiriiska waxaa la yidhaahaa concepts, murtidu halkay taallo waxa weeye kelmad aan caadi ahayn oo riman oo markaad furto macnooyin badan samaynaysa. Jaamicadaha cilmiga lagu bartaana marka dambe waxa weeye sida loo abuuro kelmado riman oo macno keena. Dabaleegad, laba kelmadood ayaa caawayna hor yaalla, waa laba kelmadood: leadership iyo development, hoggaan iyo horumar. Waa labadaasaan doonaya inaan waxoogaa idiin taabto. Waa cilmi dheer oo ballaadhan oo kumayaal buug laga qoray. Anigu qaar baan ka qoray, laakiin waan soo gaabin. Marka waxaan ku bilaabayaa anigoo labada kelmadood isdhaafinaya oo soo horraysiinaya horumar amba horumarka amba development, dabadeetana u geli doonaa hoggaanku wuxuu yahay. Markaa su-aasha ugu horreysan isweydiinaynaa waxa weeye, gabdhuhu way mahadsan yihiin, aad baad u mahadsantihiin, thank you very much. Waxa weeyi, waxa horumar la yidhaha muxuu yahay? Horumar waxa la yidhaahaa muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa intiina caawa halkaa fadhida ee kuraasidan soo buuxisay qof walba inuu si gooniya u macnaysan karo, laakiin marka dambe waxaa imanaysa in la isku keeno waxaa qof walba si gooniya u macnaysanayo, waayo waxaa laga yaabaa qof walba inuu maroodiga meel ka taabanayo, laakiin oo u haysto qofku meesha uu maroodiga ka taabtay inuu maroodigii oo dhan yahay. Ma aha. Marka anigu aan idin dhiibo sidaan u arkayo waxaa horumarka la yidhaah. Somalilandna iyo waddamada la midana waxaa horumarka la yidhaahaa waxa weeye halbowlaha horow socodka waddanka. Waxaa horumarka la yidhaha dadka madaxda inoo ahaan jiray, kuwa imika inoo ah, kuwa soo socda, su-aasha ugu weyn ee la weydiin karaa waxa weeye inaad tidhaahdo: horumarka noo macnee, wuxuu yahay horumarka noo macnee. Hadduu qofku taa ka jawaabi kari waayo, amba waxa uu kuu dhiibaa ay tahay dee waxaan gun lahayn oo iska khafiifa, dee qofkaasi madax kuuma noqon karayo. Marka way isku xidhan yihiin horumarka iyo hoggaanku, way isku xidhan yihiin, waayo hoggaanku waa inuu horumarka waxay tahay oo fahamsan yahay, rag iyo dumar. Marka muxuu yahay horumarku? Horumarku waxa weeye wax kale maaha, waxa weeyi bedelaadda nolosha dadku ay ku nool yihiin oo hal meel laga soo qaadayo oo meel ka sarraysa la gaadhsiinayo. Hadda baleegad, very simple. Waxa weeye bedelaad in lagu sameeyo nolosha dadku wakhtigaa ay ku nool yihiin, halka ay taallo laga soo qaado oo halkaa ay taallo meel ka sarraysa, hana yaraatee, laakiin meel ka sarraysa in la saaro. Development waxa lagu leeyahay, horumarku waa intaas.
Laakiin de markaad sidaa u guda gasho eed furto ayay bad noqonaysa. Anigu waxay ila tahay afar amuurood ayaa u ah halbowle waxa la yidhaahaa horumarka, bedelaadda nolosha dadka wakhtiga halkay taallo in laga soo qaado oo meel ka sarraysa la geeyo. Afar amuurood ayaa u ah halbowle. Afartaa dadkii wax ka beddelaa ee kor u soo qaadaa way badhaadhaan. Afartaa dadkii saaqida, afartaba ku saaqidaana, markan dambe balaayo iyo baas kama baxaan, gaajo iyo cudur iyo jaahilnimo iyo isdil iyo waxaa kama baxaan. Maxay yihiin afartaas? Kow waxa weeye waa arrimaha innaga xaggeenna haddaynu nahay reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba aynaan weli si wanaagsan u fahmin, inta badan aynaan garanaynba, laakiin ina hortaa la goor walba. Maxay tahay? Waa ta ugu horeysa oo base wax walbana u ah. Waxa weeye dabeecadda lagu nool yahay, environment, dabeecadda lagu nool yahay. Dadka dhulka ay ku nool yihiin, dabeecadda ay ku nool yihiin ay digarogotay, baaba'do, ay googo'do, ay nabaad guurto, marka dambe nolosha inteeda kalena baaba bay ku dambaysaa. Bal hadda eegata hadalkaas. Way yar tahay Somaliland meel aad soo fadhiisato, amba maqaaxi ha noqoto, amba jaamicad ha noqoto, amba dukaan ha noqoto, ama masaajid ha noqoto, meeshaad doonto soo fadhiiso, meel si dhaba looga hadlayo dabeecaddii Somaliland halkay maanta taallo anu ma arag mana maqal. Aad iyo aad iyo aad baa taa looga fog yahay in la garto. Laakiin dadka ay ka baaba'do dabeecaddu, environment ay ka baaba'do, waa adigoo jidhkaagii uu dhammaanayo, lafihii markaa ay soo socdaan. Waad arkaysaa dhulku markuu dhammaado lafahaa soo baxa. Lafuhuna maxay yihiin? Waa dhagaxda, dhagax miiran bay meeshu noqotay. Dhulku markuu googo'o, ay ciidda wanaagsani dhammaato, uu daadku qaado, marka dambe dhagax bay noqotaa. Dhagaxna dee waa laga yaabaa daar inaad ku dhisan karto, laakiin dhagax waxba lagama beeri karade, dhagax lama cuni karade. Soo maad environment Somaliland anigu waxaan qabaa khataraha ugu waaweyn ee maanta sida leebka wadnaha ku qiyaasan waxa weeye arrintaa ku saabsan environmentka. Hargeysa ka soo baxa, Gebile baad ku soo socota, addoon suuq meel kaleba tegin, waxaad eegtaa waddada aad maraysa labadeeda dhinacuun u fiirso, wax kale arki maysid. Dhul googo'ayo unbaad arkaysa iyo geedihii oo sii dhammaanaya, geedahii gaagaaban oo sii dhammaanaya. Anigu da'daan joogo ya waxaan garanayaa dhulkan oo kayn ahaan jira baan garanaya, in badani kayn ahaan jirta. Gebile iyo Kala Baydh markaad u socoto, waddada haddaad ka baxaysidaa lama geli karin, waayo jiq bay ahayd. Maalin dhaweyd baan maray, ma jirto wixii, ma jirto, waa googo'ayaa dhulkii. Nabaad guurka maanta haysta Somaliland iyo ka ku soo socda ya haddaad inuun u fiirsato khatar ka weyni ma jirto. Waxay iman doontaa haddaan wax laga qaban wakhti aan sidaa u sii fogeyn oo intiinaa yaryar carruurtiinu laga yaabo inay ku toosto amba ay arkaan inay iman doonto environmental refugees in la noqdo, ya qaxooti ka guuraya dhulka oo meel kale uu guuraya, waayo dhulkii baa nabaad guuray. Roobkan yaraanayaa wax kale ma aha, waa nabaad guurka ayuu markhaati ka yahay roobka yaraanaya. Xoolahan waxba cuni karaynin ee aad arkaysa lafa socda, looda iyo adhiga lafa socday, wax kale maaha, waxay daaqaan ma haysto. Marka dambena dadkii markay xoolahoogu sidaa u dhammaadaan oo dhulkoogu sidaa u dhammaado, waa inay iyagunba halkaa ku dhintaan oy lafa noqdaan, amba waa inay ka guuraan oy meel kale u kacaan. Environmental refugees waa inay noqdaan. Waxaa taa inoo soo raacday, haddaynu nahay reer Somaliland iyo waddamo badan oo kale, waxaan la yidhaaho global warming, climate change, intiina af Ingiriisiga taqaan, hawadii oo isbedelaysa. Waddamada Afrika ku yaalla ee desertka, Saxara desertka ku dhow, ya Saaxil baa la yidhaha, Saaxil, Sahel, Sahel region waa the great dry lands of the world, dhulka adduunyada ee aad iyo aad engagu ugu badan yahay.
Caadi ahaan hawadan isbedelaysa ee soo socota oo sida qiyaamaha ah, soo adda garamaysa, waxay dhalin doontaa oo imika looga yaho cilmiga sayniska miiskay taallaa, qofkii dee akhrisanaya, waxaa iman doonta wadamada Somaliland oo kale ay ka mid tahay. Maaha 5ta sannadood ee soo socda iyo 10ka sannadood ee soo socda, laakiin 20ka sannadood ee soo socda ayaa laga hadlaya in dhulkani uu noqon doono dhul engegay, cudur cusub oo aynaan weligeed hore u arag, kulayl cusub oo aynaan weligeed hore u arag, nabaad guur aynaan weligeed hore u arag dabaleega ayaa soo socda. Cilmigii saynisku waxaa waa la macneeyo, miiskay taallaa, maaha wax iminka la baarbaarayo, maaha, miiskay taallaa. Cudurro aynaan hore u arag, nabaad guur aynaan hore u arag, engeg aynaan hore u arag, cudurro aynaan u arag, duufaanno meel ay ka yimaadeen ayaa soo socda. Kolkaa waxaa lagaga hortegi karaayoo qura horumara haddii laga hadlayo si loo badbaadiyo dabeecadda environmentka, waxaa lagaga hortegi karaa uun in dadku horta ay gartaan oy dib uga fikiraan sida dabeecaddan loo ilaalinayo. Degmadaad ku nooshahay, gurigaad ku nooshahay hareerihiisa, magaaladaad ku nooshahay, waxaasoo dhan in dib loo bilaabo. Shayada ugu horeeya ee maanta noocadee markhaatiga ah, haddaynu reer Gabiley nahay amba reer Boramaan nahay amba reer Hargeysa nahay iyo Somaliland, waxa weeye kow, iminka markaanu soo idinku soo soconnay eenu soo dhaafnay controolka calaamadda oo ah xuduudkii districtga Gabiley, eenu xoogaa soo soconnay intaanaan Arabsiyo soo gaadhin, ayuu noogu bilaabay roobkii. Dee waa nimco, alxamdulilah, oo wada hawadu say u macaan tahay waad arkaysa. Laakiin maxaan arkaynay? Waxaad arkaysay waxaan 10 daqiiqadood, 15 daqiiqadood ahayn intuu roobku daayay oo durba biyihii ay socdaan oy qulqulayaan siday u socdaan. Kolkaa dhulkii bay googoynayaan, waad arkaysa. Raxmaddii weeyi, laakiin dadka raxmadda sida loo kaydsada aan garan, raxmaddii baa noqonaysa dhibaato, waayo biyihii baa ordaya, waad arkaysaa, dhulkii bay googoynayaan. Markaasay dadku meesha taagan yihiinoo dooxii baa soo rogmanaye. War dee dooxan soo rogmanaya wax kale maaha, waxa weeye biyihii dhulka ku da'ayey, meelo fog ka soo da'ayey oo qulqulaya oo badda ku socda, wixii ka hor yimaadana qaadaya. Wax la daawado maaha. Waxa weeye su-aashii sida loo joojinayo, sida loo joojinayo biyahan, sida loo xidhay. 31 sannadood bay Somaliland tahay waddan xor ah oo gobonnimadiisii iyo qarannimadiisii la soo noqday. Aaway dabeecaddii, environmentkii aaway? Aawa biyaha sidii loo joojinayay? Aaway? Yaa hadal haya? Anu ma arkayo dee wax hadal haya. Taasi waa environmentka. Ta labaad, horumarka lagu qiyaaso marka la bedelayo nolosha dadka ee halka ay taalla maanta laga soo qaadayo ee meel ka sarraysa la gaadhsiinayo, waa horumarka, development. Ta labaadi maxay tahay? Waa dhaqaale. Dhaqaale, dhaqaalena muxuu yahay? Dhaqaale halka yar ee ugu horeysa wax kale maaha, qofku, individual, qofku inuu ku talageli karo maalin walba wuxuu u baahan yahay inuu cuno, cabo cunto wanaagsan oo fitamiin le oo wanaagsan, biyo nadiifa, maaha un biyahu, biyo nadiifa. Waxa qofku quudka uu u baahan yahay inuu si wanaagsan maalintaa u noolaado, inuu ku kalsoon yahay goor walba inuu helayo. Marka halkaa ay ku kala fogaanayaan gaajo ka kala fogaanayaan. Gaajadu wax kale maaha, gaajadu waxa weeye dhaqaalihii amba qoyska amba magaalada amba waddanka oo shaqayn waaya, kolkaa dadkii ay gaajo iska hor yimaadaan. Gaajadu waa meel soke. Markay sii xumaato, dhaqaale xumadu ay sii xumaato, maaha gaajo, macaluul baa timaado. Waad garanaysaan macaluushu waxay tahay, way ka weyn tahay gaajo. Gaajo waxaa laga yaabaa saaka inaanad qureecan ama maanta aanad qadin ood yaro gaajoonayso. Macaluushuse waa markaad bilaabayso jidhkaaga inaad dib u cunto, jidhkaaga, muscleskaaga inaad dib u cunto way macaluushu, starvation. Soo maad gar? Dhaqaale dhisku halkaasuu ka bilaabmaya, dadku inay helaan cuntada iyo biyaha ay u baahan yihiin inay si wanaagsan u noolaadaan maalin walba. Xaggee ka imanaysaa markaa cuntadan iyo biyahan iyo xaggee ka imanayaan? Dee waxay ka imanayaan qofku inuu shaqo haysto. Dee lama hayo dee qof 24ka saacadood hurda oo haddana dheregsan oo iska wanaagsan, lama hayo dee, lama hayo. Waa inaad shaqayso, naftaada aad u shaqayso, qoyska aad u shaqayso, Community-ga aad u shaqayso, waddanka aad u shaqayso. Marka dhaqaaluhu waa inuu abuuraa dadku shaqooyin ay u qalmaan inay jirto oo shaqo tegi karaan. Waa in la abuuro jobs, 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 shaqooyin in la abuuro oo dee shaqooyin ixtiraam keenaya, qofka jeebkiisu ladan yahay, qof kale oo wax ka siin karo weeyi. Soo hadda maadka job creation waa inuu abuuro. Dhaqaalaha dadka sidaa u iloobaa ee markaa ay ku soo baxsato dhaqaale xumo, shaqo la'aan, gaajo iyo macaluulma hadday timaadana, waxaa la og yahay oo hore wax looga qoray, maalintay macaluul iyo gaajo iyo faqri uu yimaado, waxa jacaylka la yidhaahaa wuu baaba'aa ya amba daaqaduu ka baxaa. Kolka waxaa imanaysa cadaawad iyo ceeb iyo xin, waxaasaa imanaya, qoyskay ka dhex dhacaysaa. Maalintay gaajo timaado, jacaylku daaqaduu ka baxaya. Soo damaadka markaa dhaqaale dhis reer Somaliland ha isweydiiyaan, dhaqaalaheennii halkuu maraya? Aniga warka i soo gaadhayaa waxa weeye researchka dadkii dhallinyaradii Somaliland ee amba idinla da'da ahaa waddankan Somaliland, dhallinyaradu dadka idinkoo kale ah ya dhallinyarada laga hadlayaana waxa weeyi da'da intii 40 ka yar, 40 iyo wixii ka yar. Waxaa laga hadlayaa 75% hadday ugu yar tahay dadka reer Somaliland da'doodu inay 40 ka yartahay, 35 inay ka yartahay. Haddaba leegada boqolkiiba dhowr iyo 70. Marka Somaliland waa dhalinyaro. Dadka aniga ila da'dihii aad bay tiradooda u yartahay, waa wada dhalinyaro. Laakiin waxaa naxdin keenaya iyo dhibaato dhallinyarada 75% ah populationka ku nool Somaliland, 70% way shaqalaayihiin, shaqo ma hayaan, shaqo ma hayaan. Haddaanad shaqo haynna, de aniga kuu sheegid dee waa gaajo iyo macaluul waxaad ku xiga. Gaajo iyo macaluulna qoyskay soo gasho, jacaylku daaqadu ka baxaya, uu ka ordaya. Marka ceeb kale iyaa imanaysa ya waa dhaqaalihii kaas. Markaa reer Somaliland has weydiiyeen dhaqaalihii halkuu maraya. Hadday dhallinyaradii tahay 70%, 72 oy da-doodu ka yar tahay amba 40 amba 35, oo iyagu 70% in ka badani ay shaqala yihiin, halkaa daaqadaa waxaad ka arkaysaa dhaqaalaha Somaliland inuu yahay mid meel hoose ah inuu yahay. Marka in su-aal la isweydiiyo weeye, maxaa dhaqaale loo dhisi kari laayay? Waa 32 sannadood baynu ku dhownahay, dhaqaale maxaa loo dhisi laayahay dhallinyaradaasoo ay shaqo ku helaan? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Taasi waa tii dhaqaalaha. Qodob baa ii hadhay markaa arrintii ku saabsanayd horumarka. Waynu ka hadalnay environmentka, dabeecaddii iyo khatartayna hortaalla haddaynu nahay reer Gabiley iyo reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Burco iyo reer Laascaanood iyo reer Ceerigaabo iyo reer Boorama iyo waddanka intiisa kale. Dhaqaalihii waa anigaa idin yaro taabsiiyey. Arrinta saddexaad ee horumarka lagu qiyaasa, horumarkana macnihiisa waxaan idin idhi waxa weeye, aan ku celiyo mar afraad iyo mar shanaad, nolosha dad, amba qoys ha noqoto, amba magaalo ha noqoto, amba waddan dhan ha noqote, amba gobol ha noqoto, maciishadda iyo nolosha dadku ay say ku nool yihiin halka markaa ay taallo in laga soo qaado oo meel ka sarraysa la keeno. That's what development is. Horumarku waa intaas. Laakiin wuxuu leeyahay qiyaaso lagu garto. Ee labaan idiin soo taabtay oo ah arrintii environmentka iyo arrintii ku saabsanay dhaqaalaha. Halkaa environmentka haddaan in yar ku noqdo, eg nabaad guurka maantayna haysta oo gees ilaa gees wayna haysta, qofkii inuun indhaha ku haya, iyo hawadan isbedelaysa iyo dhulkan engegaya ee googo'aya iyo biyahan iska qulqulaya badda gelaya. Anuu reer Somaliland waxaan ku idhahaa doox kala barta waxa u dhexeeya doox iyo webi, labadaa kelmadood kala barta. Dooxu waa habaar, waa habaar doox, wax kalena maaha. Doox waa calaamad biyihii oo qulqulaya oo dhulka googoynaya oo deetana meel kala gelaya, amba bad amba meel kala gelaya. Waxaa Somaliland doox ay maran galbeed ilaa bariya inta udhaxaysa waa doox miidhan, waa wada habaar. Waayo wax kale maaha, waa calaamadii dhulkii oo baaba'aya oo googo'aya. Webiguse Waa meel biyo amba ay qulqulayaan oo si yaroo wanaagsan u socdaan goor walba, amba biyuhu ay xitaa inay joogaan baa laga yaaba. Webi Somaliland webi kuma yaalla dee. Dhulka Soomaalida waxaa la yidhahaa laba webi baa ku yaalla, waa Juba iyo Shabeel. Dee dooxyo maaha oo beeraha lagu fashaayo oo dee muus iyo khudradda laga beerta. Innaga dooxeennu waa calaamad dhulkeenni inuu baaba'ayo, googo'ayo. Marka doox u qaata inuu yahay xagga environmentka waa habaar, waa guuldarra doox waxaa la yidhaha. In wax laga qabto markaa waa important. Halkaa waxaan ku yar darayaa arrintaa dabeecadda, waan horaan u dhaafiyey. Dhaqan Somaliland waxay u leedahay waa la iloobay, maanta ma jiro dhaqankaas, waa la iloobay. Laakiin Somaliland waxay u leedahay dhaqan iyo taariikh imika aasan oon anigu ku soo akhristay library-ga ugu weyn ee Ingiriisku leeyahay ee ku yaalla magaalada London, British Library, oo dee intaasoo malyuunoo buuga yaalla. Waxaan ku soo akhristay buug laga qoray waddankan oo weliba qofka qoray magaalada Gabiley hareeraheega uu ka ahaan jiray agricultural officer, ya sarkaal xagga beeraha wakhtigii Ingiriiska. Reer Gabiley ninkaa waxay u bixiyeen Gadhle. Garh weynoo cas buu lahaa, hangoolna wuu qaadan jiray, dhulkuu wareegi jiray. Wuxuu eegayaa beeraha sida loo kor loogu soo qaadayo iyo dabeecadda environmentka sida loo hagaajinayo. Wuu qoray, British Library-gay maanta taallaa. Wuxuu ku yidhi dadka reer Somaliland, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dagaalka dabadii, in the 1940s, aniguna maan dhalan, iska daa idinka oo. Wuxuu ku leeyahay dadka reer Somaliland, markaa waxaa layna odhan jiray wakhtigaa British Somaliland Protectorate, dadka reer Somaliland dhul wanaagsan bay leeyihiin, laakiin haddaanay intay goori goor tahay gaadhin, dhulkoogaasi wuu wada googo'i doonaa, ya abaarahaa ku badan doona, biyo la'aantaa ku badan doonta, cadceedda kuleelkeega ayaa wax dili doonta, waxa ku soo socota dhibaatada caynkaas. Marka waa inay imika intay goori goor tahay dhulka xanaanadiisa bartaan oo ay gaadhaan. Somalilandna magaalo qura ayaa arrintaa fahamtay. Hadda baleegta, waa taariikhdaynu leenahay ee ilaa maanta aynaan soo fiqin, ilaan wax kalaa mashquul lagu yahay, yaa ree hebel iyo yaa shilin xalay la siiyey, waxaasa mashquul lagu yahay, soo ma? Wuxuu yidhi magaalada yaree la yidhaaho Boon, Boon waa Booramay ayay ka sii shishaysa, waa magaalada labaad xagga dadka tiradooda ee ku xigta Boorama. Meel qurux badan bay ku taallaa buuraha ah. Waa magaalada qura ee Somaliland leh waxa la yidhaaho ya town square, dhexdu way bannaan tahay dhexdeedu, xaggaa dukaanadii iyo maqaaxiyihii iyo suuqii baa ku yaalla, laakiin dhexdaas way bannaan tahay, town square. Haddii la hagaajiyo waa meelaha ugu qurux badan bay noqon kartaa Somaliland. Boon, dadka reer Boon waxay garteen, waa sida uu inoo sheegaya Gadhle, waxay garteen intay goori goor tahay inay wax ka qabtaan nabaad guurka haysta degmadooda, geeda in la beero, biyaha in la qabto. Waxaasay sameeyeen. Kelmad bay markaa keeneen, kelmad maanta inoo noqon karta halka laga bilaabayo dadaal cusub ah in dabeecaddan la badbaadiyey intay goori goor tahay, environmentka. Iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso, kelmaddaasay keeneen. 1940s ayuu Ingiriiska dhigaya, ku leeyahay waa kuwa reer Soomaalida intooda kale Boon qisadeeda ha fahmaan, iskaa wax u qabso. Soo dhammaydan ta halkaan kaga hadho, waqtigii baa iskuraya. Arrinta dhaqanka waa ta saddexaad. Dhaqanna reer Gabileyow, haddaad inuun xusuus leedihiin, ma haddee magacuun la sheegto dee. Xageed ka timid? Gabiley. Ha, yaa Gabiley u dhashay? Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Gebigiisii xabadii dhib ma hayo, ma hayo. Dhaqanku waxa weeyi afka waa ugu horreeya, afka Soomaaliga halkuu ugu horreeya. Cabdilaahi Suldaanoo qura maaha, dad kalaa jiro oo Gabiley u dhashay oo iyaguna abwaane ah ayaa jira, laakiin Cabdilaahi dee waa number one. Soomaali oo dhan meel laga adduunyada meel aan laga aqoon ee Soomaaliga joogtaa ma jirto. Qofkii dee inuu in yar wax barto afkii Soomaaliga ahaa, suugaantii, heesihii, gabayadii, buraanburkii, riwaayadihii, waxaasoo dhan waxa weeye dhaqanku halkuu fadhiyo. Maanta Somaliland maantay ka liidataa dhaqan ilbaxnimo xagga dhaqan, maantay ka liidataa 30 years ago.
30 years ago. Halkee lagu hayaa gabaygii Cabdilaahi Suldaan Timacadde? Halkee lagu hayaa? Halkee tegi eed doonay inaad, haddaad doonaysa inaad dhegaysato, halkee tegi? Soo damaad gar. Xaggee tegi Cali Sugule riwaayadihiisii iyo heesihii uu sameeyey? Xaggee tegi eed ka heli Xuseen oo Faarax? Xaggeed ka heli Xasan Sheekh Muumin? And on and on. Hadraawi baa u daweeyey kuwii ugu dambeeyey. Hadraawi waa kaa meydkiisii Hadraawi. Xaggeed ugu tegi Hadraawi alaabtiisii iyo wixii uu ka tegey? 40 sannadood, 50 sannadood ayuu wax abuurayay, xaal abuurayay. Xaggeed ugu tegi? Dhaqankeenniina, saaxiibaya, uu soo baaba'aya. Intiina halkaa caawa fadhidee dhallinyarada ah, haddaan waqti haysano mid walba su'aal baan weydiin lahaa. Waxaan ku odhan lahaa: dadkii dhaqanka abuuray yaad ka taqaanaa? Qof ii magacaw, rag iyo dumar ii magacaw. Maxaadse ka taqaanaa? Imtixaanka haddaynu caab qalno, anigoo idin ixtiraamaya, waxaan ku kalsoonaya intiina badan inaad saaqidaysaan. You will fail in that exam. Yaan anigu qabaa. Soo hadda garamaysa. Kolkaa dhaqankiina halkaasuu maraya. Dhaqanka labaadna waa diinteenna Islaamka iyo Islaamka sidaynu ugu dhaqmayno dee, sidaynu ugu dhaqmayno waa baroosin weyn oo ilbaxnimo keena, nadaafad keena, maxaan ku naxariis keena. Laakiin waa in la fahmo dee xadaaradda Islaamka, waa in la fahmo. Falsafad buu leeyahay Islaamku, falsafad jaamacadaa loo galaa, librariyaa loo galaa, falsafad buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Diinta Islaamku sayniska ayay kaagala hadlaysaa haddaad barato. Jaahilnimada taalla maanta markaad eegto gunta dheer iyo baaxadda xadaaradda Islaamku ay leedahay iyo intaynu ka naqaano, yani wax isku dhow ma. Halkaana waxaa taalla dhibaato weyn baa taalla. Ta u dambaysaa waa tii siyaasadda, politics. Waxaan idin idhi environment, economy, culture, politics. Siyaasad waxa la yidhaha. Siyaasad kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan in yar idiin macneeyo sida Somaliland dadkayga iyo Soomaalida kaleba ay u taqaano waxa siyaasaddu tahay iyo siday qaladka u tahay. They have no idea what it means. Waa la iska leeyahay. Marka la yidhaaho siyaasad amba hebel waa siyaasi, waxaa loo jeedaa wax kale maaha. Macnaheedu waxa weeye qof danyaroo shakhsiyad doonaya inuu kursi fuulo, ya inta kalena kursiga ay soo daba gasho, wixii meesha yaree yaalla la cuno, la cuno. Aniga waxaan ogahay inta la ii yimid laygu yidhi: "Professor, dee kaali, deeni waxa tahay reer Somaliland u dhashay, oo hardee adeero meesha kaalayo, dowladda soo galo, amba wasiir ka noqo amba madaxweyne wax ka noqo, oo dee meesha aan cunne soo galo, aan cunne, waa dowladda aan cunne." Waxaa laga yaabaa caawa intiina halkaa fadhida in laga yaaba intiina badan inuu haysataan dowladnimadu inay tahay meel la cuno, meel la cuno, meel la cuno. Soo hadda garmaysa ma aha siyaasaddu taa maaha. That's not politics. Siyaasadii waa laba xubnood bay leedahay macnaheedu. Kow waxa weeye siyaasadii sida dadka loo ururinayo, ummadda halkaa ku nool, amba magaalo Gabiley oo kale ha noqoto amba Somaliland oo dhan ha noqotee, dadka sida loo ururinayo, citizenska halkaa ku nool, ya si ay uga tashadaan siday isku xukumayaan iyo adduunyada waxay higsanayaan siday u gaadhayaan. Adeegad sida la isku xukumayo, self government, iyo higsiga halka la doonayo in loo guuro, waa development, halka la doonayo in loo guuro. Taasi waa siyaasadda foundationkayga, basekayga weeye. Qaybta labaad ee siyaasadduna waxa weeye khilaaf markuu dhaco, muran uu dhaco, khilaaf dhaco, la isqabsado, amba reera ha isqabsadaan amba laba qof oo kale ha isqabsadaan, marka la isqabsadee khilaaf yimaado, sida deg deg khilaafka loogu daweynayo ee wax looga qabanayo inaanay aafadeedu sii ballaaran oonay sii bixin. Disputes, ya disputes, markay doodaha caynkaas yimaadaan ee khilaaf yimaado, ee khilaafku laga yaabo qalalaasa inuu keeno, in lasoo afjaro oo deg deg wax looga qabto. Waxa siyaasad la yidhaaha waa labada. Taa hore oo ah sida la isku xukumayo ee loo gaadhayo nolol sare, development. Ta labaadna waxa weeye everyday waxa soo baxa, khilaafka soo dhaca, ya sida deg deg loogu daweynayo, wax looga qabanayo, inay u noqon dad dab guba reerka iyo communityga guba. Siyaasaddu waa taas. Bal caawa isweydiiyey intiina siyaasadda sidaa u fahamsanayd iyo intiina kale siyaasaddu ay la tahay amba siyaasigu yahay qof dan yar, hunguri yar wada oo dan yar doonayo doonaya markaa amba magaalada ya mayor ha noqdo, DC ha noqdo, amba waddanka dhan ha noqde, sida loo cuno, sida loo cuno looga gaadhsiiyo. Labadaana in la kala saaro waa important. Waxaan kusoo gabageynayaa arrinta hoggaanka. Waqti ma hayno.
Hoggaanku dee waxaa caawaanka soo sheegayay ma lama dhaqaajin karayo haddii aanu hoggaan jirin. Hoggaankuna dee qof qura maaha, waa team, waa team. Waxa lagu yidhaaha hoggaanku waa team. Qalad baad ka fahamnahsannahay haddaynu u qaadanno hoggaanku inuu yahay qof qura, oo qof qura markaa qofku ma isagaa wax walba macnaynaya, isagaa wax walba saxaya, isagaa wax walba qabanaya? Ma suurtogeli karayso. Waa team. Teamkuna ya dee noocyo badan buu leeyahay, kartiyo kala dooniya ayay leeyihiin dadku. Qofka tiimka madaxda u yihi shaqada ugu weyn uu qabtaa waxa weeye dadkan daba socda ay wada socdaan ay hawsha wada maamulayaan, mid walba halkiisa inuu ku ogaado shaqooyinka ay qabanayaan, in laysku soo ururiyo si ay u noqdaan quwad weyn oo wax ka qabata arrimahan idiin sheegaye, xagga dhaqaalaha, xagga maxaan ku dhahay caafimaad, xagga dhaqanka, xagga dabeecadda, waxaasoo dhan wax ka qabata, xagga environmentka. Dad qofka markaa leaderkii iyo dadka la socda, ya dadka la socda saddex midun bay noqdaan. Waa hadalkii ugu dambeeyey. Saddex midun bay noqdaan. Hadda caawa waxaan doonayaa inaan isiiyo miftaax yar oo marka hadhowta doorashooyinkan iyo campaignadan iyo ay noqdaan, waxaan doonayaa inaan imsixiyo imtixaan yar oo qof walba aad gelisaan ood ku garataan qofku wuxuu yahay iyo waxaanu ahayn. Haddee eegata oy faa'iide idiin noqoto. Soo aad garamaysaan? Wayna abtiday rumo way ii eexanaysaa haddaan ogaadaya. Soo maadgan miftaax yar oo qof walba kiidin soo horjoogsadaa, rag iyo dumar, tas yar waxaa marka sonkorta la iibinayo iyo daqiiqda iyo sonkorta iyo joonyada la keeno, bahal yar baa saa loo geliyaa, soo maha? La eego dee inay ku jiraan dee wax kaloo foorxun inay ku jirto, daaniye iyo waxaas inay ku jiraan, mashkax baa la yidhaha malanaya, saasaa loo geliya. Waxa yar in idiin dhibaya caawa waxa weye qofka idin soo hor joogsadaba, ku weyn iyo ku yar, sidaa u geliya. Kolkaa waxa idinka soo bixi doono qofkani wuxuu yahay. Saddex mid uunbay noqdaan dadka hoggaanka haya amba qofka madax noqda, saddex mid uunbay noqdaan si uu dadka u kasbado qofkaas. Kow, qofku inuu keeno talo iyo ra'yi ya iyo il dheer oo arag ah oo ummaddaa qalbigooga taabato oo kor u soo qaada. Vision baa Ingiriiska la yidhaha, ya aragti dheer oo dadkaa taabata, si gooniya wadnahooga iyo caqligooga u xaradhaamisa oo markaa gelisa ididiilo iyo dadaal iyo inay safar galaan, haybad markaa qofkaasi inuu keeno. Kelmadda kale af Soomaaligu waa buruud, ya waa buruud inuu keeno. Taasi waa mid. Dad caynkaasi Somalilandna way ka soo baxeen, adduunyada kalena way ka soo baxeen. Qof caynkaasi way ka soo baxeen. Qofka Afrika magacaasi qaatay halka ugu sarreysa galay waa nin la odhan jiray Nelson Mandela ood maqasheen, soo ada garmaysa, oo caddaan iyo madow, muslin iyo gaal, cidday doonto, meeshuu doona ha tagto, sidaa loo wada kacayo markuu isa soo taago. Waayo haybad aan hore loo arag buu Afrika ka keenay, lagama arag Afrika. Innagana dad caynkaas ku dhowey way jiraan. Caaw magacyadoodii dee ma wada sheegi karo, laakiin imika haddaad eegto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, waddankan wuu badbaadiyey. Qarannimadii Somaliland ay heshay 1960, Maxamed Ibraahim Cigaal qofkii hor socday buu Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ra'iisul wasaare waa kii Soomaaliya jamhuuriyaddii ka noqday. Halkan markii la iskugu soo noqday ee aynu dib waxaynii u soo ceshanay, dee waa tii la isku buuqay ee khalkhal u galay. Dee Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal buu Ilaahay inoo bixiyey, isagaa dhulkii dejiyey. Waxaynu maanta ku noolnahay waa seeskii awdhigay weeye, xagga dowladnimada seeskii awdhigay. Taasi waa mid. Ta labaad, nooca kale waxa weeye qof doonaya madaxa oo doonaya haybad kale ma keenayo, laakiin wuxuu doonayaa laaluush inuu dadka iibsado. Khasnadda dowladda fur, kana iibso, kana iibso, kana iibso. Bribery baa Ingiriiska la yidhaha, ya bribery, iibso. Waayo wax kale ma hayo, waa khasnadaa yaruu hayo, amba deeto isagu qofkuba uu leeyahay. Usually waata dowladde ood bixbixiso, kana iibso, oo haddaad mayor tahay kana iibso, kana iibso, kana iibso. Soo aad garanaysa, wax kale ma haysid. Ka saddexaadna waxa weeyi haybadna ma keenayo, xoola au dadka ku iibsadana ma hayo, amba waa bakhayl. Marka wuxuu doonayaa waxa weeye su dadka u kaxaysto inuu ka cabsiiyo.
Bullying baa Ingiriiska la yidhaha, bullying, inaad ka cabsiiso. Haddaanad sidaasaa yeelin waan ku xidhi, haddaanad sidaasaa yeelin saas ka cabsi ya fear, ka cabsi. Waa saddexdaa. Kolkaa dadka idin hor imanaya ee doorashooyinkaa soo socda iyo arrimaha tartanka ee xalaasha ee soo socda, saddexdaa midkee tahay ku dhe qofka. Ya anuu haddaan idin soo hor joogsado, Axmed Ismaaciil Samatar, haa, de annagu waanu haynaa kitaabka, saddexdaa midkee tahay, jawaabta idin siiyaan eeg oo iska shiila jawaabtaana. Dee hadalka yare hore un maahe, iska shiila, taariikhdoodana soo ogaaday, ilaan qofkan shalay muu dhalane, taariikhdoodana soo ogaaday. Waxaan hadalka ku soo gebagabayn, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. De anugu Gebili markaan imaado waataan waan muraaqoodaa, dee siyaabo badan oo weliba dee aan noocyo kale yaan u muraaqoodaa. Ciiddaan garanaya, dhirtaa miraamidaan garanaya, xabaalahaan garanaya, dhagaxda iyo daarahaan garanaya, soo hadda garamaysa. Marka aniga si gooniya ayay Gabiley iyo taariikhdeeda iyo dadkeega, intii dhimatay iyo inta noolba ii taabta.